Magacaygu waa Hodan Xasan, waxaan ahay xildhibaan qof u tartamaya degmada 62, 62A, 62A. Waxaan rabaa inaan halkan aniga iyo walaaladeyda ila taaganba aan idinkaga sheegno in ay doorashadii gabagaba tahay. Doorashadan waa doorasho muhiim ah. Waxaa la dooranayaa dowladdii oo idil. Waxaan idinka codsanaynaa in xisbiga Dimuqraadiga loo codeeyo dhinac walbaba, senator laga bilaabo ilaa iyo county. Waxaan kaloo rabaa inaan aad mataqaanaa aan idinkugu baraarujiyo Keith Ellison oo u tartamaya attorney general ama xeer ilaaliyaha guud in kursigiisu aad uu muhiim u yahay. Marka waxaan rabnaa inaad soo baxdaan, inaad codaysaan. 6 beri baa dhiman, lixdaas beri ha laga faa'iidaysto. Early voting baa samayn kartaan. Marka waxaan isku ognahay in aad doorashada usoo baxdaan.
Magacaygu waa Siyaad Cali, waxaan ka tirsanahay guddoonka waxbarashada Minneapolis. Waxbarashada iyo mustaqbalka caruurteennu waa muhiim. Fadlan soo baxa, u codeeya xusbiga Dimuqraadiga. Waxaan idinka rajeynayaa inaad fahantaan muhiimadda ay inoo leedahay doorashada tani. Codkeenna ayaa ah cududeenna. Walaalayaal, fadlan soo baxa, ha la codeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa ee gobolka Minnesota joogta, meel kastay joogaan, inay soo baxaan oo muhiimadda koowaad siiyaan inay codeeyaan. Fadlan u codeeya xusbiga Dimuqraadiga. Kaas baynu dhammaanteen ka dhex aragnaa danta bulshadeenna. Waa mahadsantiin.
Waa Eki Xasaan. Waxaan rabaa in la wadaago doorashadii inay soo dhowaatay ee ka hartay fartiris ama 6 bilood, 6 beri. Waxaa idinka codsanayaa meel kasta aad degantihiin gobolka Minnesota inaad soo baxdiin. Doorashadan waa muhiim, waxay muhiim u tahay caruurteena, waxay muhiim u tahay waxbarashada, waxay muhiim u tahay criminal justice mise dhibaatooyinka naga haysto dhinaca xeerlaaliyaha. Waxaa kaleeto u ordaa Hennepin County Mark Haas nin la dhaho oo xeerlaaliyaha degmada. Waxaa idinka codsanaya inaad soo baxdiin, inaad u codeysiin qofka aaminsan tihiin. Annaga waxaa meeshu taagannahay maaha inaan idin sheegin qofka u codayn lahayd, laakiin waxaa idinku dhiirigelinaynaa inaad u codeysiin dadka xisbiga Dimuqraadiga oo ah dad anaga aan la shaqeyno, oo ah dad fahmayo dhibaatooyinka haysto communitygeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waa Maxamuud Nuur, musharax u tartamaya xilka xildhibaannimada oo 60B ama 60 ba oo xagga xaafadaha Cedar iyo Seward agagaarkeeda. Walaalayaal, walbahaar weyn baa nagu hayaa. Sababta waxaa weeyaan doorashadan waa doorasho muhiim ah. Dadkii codayn jiray weli ma soo bixin. Dad badan baa isdhigtay. Yaa la isdhigan? Sababta maantaan fursad haysanaa, beri fursad ma haysano. Doorashada bishan soo socoto 6deeda ku eg tahay. Maalin walbana waa la codeeyaa, Sabti iyo Axadna waa la codeeyaa. Haddii lasoo bixi waayo, haddii gacan lagu siin waayo, waxaan iga codsanaynaa garab baan iga codsanaynaa. Waxaan iga codsanaynaa albaabada inaan la qaraacdaan, yaanan lagu daaynin. Anaga waxaa waaye muddo dheer baan soo wadnay, maalin walba inagu baraarujinaa. Maanta waa inaad kacdaan, waa inaad u istaagtaan xaqiina u istaagtaan, waa inaad isdifaacdaan dadka dhibaatada nagu hayo oo maanta ku guulaysan rabo, khaasatan xeer ilaaliyaha guud iyo gobernatooraha. Haddii maanta la difaacanin, beri ka maalin maaragtay yaysan noqonin inaan isdhiganay oo hadhowtii waa warey maxaan loogu sheegi waayey yaysan noqonin. Walaalayaal, qof walba muwaadin oo gobolka Minnesota degan inuu isxil qaado, uu soo baxo, uu codeeyo intaan la gaarin November 6. Maalinta gabagabadan waa November 6. Ilbaabadana la qaraaca. Xafiiskeen wuxuu ku yaalaa Franklin iyo 14 isgoyskeeda, xafiiskaasi oo maaragtay oo Hodan xafiiskeeda ahaa. Fadlan waqtigiina na siiya, fadlan codkiina nagu taageera. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Fadlan u codee xisbiga Dimuqraadiga.
Fadlan u codee xisbiga Dimuqraadiga November 6.
Fadlan u codee xisbiga Dimuqraadiga November 6.
Fadlan u codeeya xusbiga Dimuqraadiga maalinta Talaadada, bisha Nofembarna ay tahay 6.